11.
Cabdulaahi Maxamed Cali. Nuur Iidow Bayle.
2.
Nuur Iidow Bayle.
3.
Doorashadan ayaa qayb ka ahayd doorashooyinka buuxinta kuraasta bannaan ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Doorashada ayaa waxaa ku hardamayay ilaa iyo lix musharax, kuwaasi oo khudbado kala duwan kasoo horjeediyay ergooyinkii dooran lahaa.
Waxaa moogtahay hadda ka hor markaa meesha imaanay waa igala hadlay. Bakti nasiibaa jira soo ma? Muxuu kooban yahay? Bakti iyo nasiib. Dadka intiisa kale baktiga siiya, aniga nasiibkii siiya.
Waxaan codsanayaa ergada sharafta leh, anigoo aan fursad u helin dhammaystirkii waxqabadkayga, waxaan qaban doonana aan fursad u helin. Kolley waxaan idii hayaa dukumiintii aan kusoo bandhigayo waxqabadkayga.
Waxaan ergada sharafta ka codsanayaa inaad codkiina si buuxdo ii siisaan, adinkoo tixgelinayo meesha ay joogto, aanan u fiirin.
Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa, wax badan ma ku dheeraanayo, inaad codkiina siisaan.
Haddii kursiga madaxweyne qalaayo, waa yaqaan sida madaxweyne loo keeno. Waxaan idin ballan qaadayaa kursiga inaan idinkugu shaqeeyo oo uusan noqon kursi la idinka iibsaday.
Haddaad doorataan, qofka xildhibaanka wuxuu leeyahay waajibaad dastuuri ah oo ah baarlamaanka uu siinayo, oo ah oversight inuu sameeyo iyo sharci dejin. Waxaan ku dari doonaa, haddii alla yidhaahdo, inaan waqtiga kale 50% 60% geliyo dadka iyo degaanka i doortay oo kasoo jeeda, haddii alla yidhaahdo.
Kadib khudbadaha musharaxiinta, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yare, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee qaranka, ayaa ku dhawaaqday inay bilaabatay doorashadu. Codbixinta 51-ka erga kadib, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yare ayaa ku dhawaaqday natiijada wareegga koowaad ee doorashada.
Waxaa iska leh kursigaanayto oo doorashadiisa galayay oo ku tartamayay beesha Cali Madaxweyne. Wareegga koowaad, qofka ugu horreeyey, musharaxii ugu horreeyey, Xuseen Axmed Geelle Sandhool, wuxuu helay 0. Qofka labaad, Daahir Cabdulla Cawaale, wuxuu helay isagana wareegga koowaad 0. Qofka saddexaad, Dahabo Xasan Axmed, waxay heshay 0 wareegga koowaad. Qofka afraad, musharaxa afraad, waa Cabdulaahi Maxamed Cali, wuxuu helay 24 cod wareegga koowaad. Shan waa musharax Cali Cabdulaahi Cosoble, wuxuu helay. Musharax Nuur Iidow Beyle wuxuu helay 23 cod. Codadka hallaabay oo aan tirada lagu darayn oo la isticmaali karin waa saddex cod.
Kadib soo gudbinta natiijada wareegga koowaad ee doorashada, waxaa si toos u bilowday wareegga labaad ee doorashadu oo ay isugu soo baxeen musharax Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo musharax Nuur Iidow Bayle. Kadib wareeggii labaad ee doorashadu marka uu soo idlaaday, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa ku dhawaaqday natiijada musharaxiinta ugu dambeeyey ee isu soo baxay.
Ma jiro. Labadii tartantay ee u dambeysay ee mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo mudane Nuur Iidow Beyle waxaa ku guuleystay kursigii beesha Cali Madaxweyne ee Hirshabeelle ee golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Nuur Iidow Beyle oo 27 cod.
Ugu dambeyn, khudbad gabagaba ah ayaa waxaa soo jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, waxa uuna ammaanay guddiga doorashooyinka dadban ee qaranka qaabka ay u dhacday doorashadu iyo weliba ergada wax dooratay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo ugu horeeya oo annaga haddaan nahay Hirshabeelle aad sharafteenna bannaanka u soo dhigay ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaad aad arrintaas aad u ogaataan. Kaloon u mahad celinaynaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan u mahad celinaynaa korjoogtada ama bahda rayidka ama saxaafadda madaxa bannaan oo markhaati ka ahaa habsami u socodka doorashadan. Waxaan u mahad celinayaa si gaara guddiga doorashada madaxa bannaan oo runtii ay halkan ka muuqato sheegid aan u baahnayn.
Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, Bulsha TV, magaalada Jowhar.